Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo ka hortimid go'aano lagu difaacayay Roble oo ay soo saareen guddigii baarayay kiiska Roble loogu eedeeyey in dhul dan guud ah uu boobay. Jenaraal Indhacadde oo dalbaday in baaritaan lagu sameeyo iskuday dil uu ka badbaaday. Saciid Deni oo jeediyey hadalla ka duwan kuwii hore kadib guuldarrooyinkii uu kala kulmay dagaalkii Boosaaso. Jadwalka doorashada dalka oo si rasmiya u fashilmay iyo Maraykanka oo shaaciyey xilliga uu xayiraadda socdaalka ka qaadayo dalal ku yaalla Afrika. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar lagu kalsoonaan karo oona helna ayaa sheegaya in go'aano ay soo saareen guddi saraakiil ah oo loo xil saaray in baaritaan ay ku sameeyaan hadalkii gefka ahaa ee taliyaha ciidanka badda uu kula kacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Go'aanka ka soo baxay guddiga baarista ayaa la sheegay ka hor intaan la shaacin in ay ka carootay madaxtooyada Soomaaliya, ayna ku amartay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya in aan lasoo bandhigin natiijada baarista. Guddiga baarista ayaa la sheegay inay isku raaceen falka uu ku kacay taliyaha ciidanka badda inuu ahaa mid aada u baalmarsan anshaxa ciidanka, iyagoona go'aamiyey in xilka laga qaado taliyaha ciidanka badda. Jenaraal Odowa ayaa la sheegay in go'aanka guddiga uu ka hor yimid, islamarkaana uu dib ugu diray warqad uu guddigu ku weydiinayo su-aalo ay horey uga jawaabeen. Warqadaasi ayaana la sheegay inay ku qornayd qoraallo hanjabaad u badan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo horey u amray baarista kiiskan ayaa wararku waxay sheegayaan in aan lala wadaagin natiijada ka soo baxday baaritaanka lagu sameeyey hadalkii gafka ahaa ee kasoo yaray taliyaha ciidanka badda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tuhunsanaa inay wax ka ogeyd eedda taliyaha uu u jeediyey Roble, waxaana madaxweynaha la sheegay inuu kasoo horjeedo in xilka laga xayuubiyo taliyaha ciidanka badda laguna soo oogo dembi. Geesta kalena, Yuusuf Indhacadde waxa uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo iskuday dil oo uu ka badbaaday. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Yuusuf Indhacadde ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo iskuday dil oo uu ka badbaaday. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo iskuday dil oo uu sheegay in lagula kacay xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yiri: "Anigoo dhexlugeynaya eelaboorka Aadan Cadde, aniga iyo Maxamed Cali Sheikh ayaa waxaa nagala soo toogtay meel fog oo ku aadaneed meel ay degan yihiin ciidamada Alfa Group eelaboorka magaalada Muqdisho, taas oo nagula soo toogtay qoryaha meelaha fogfog wax laga toogto, iyada oo la igu talagalay in la iqaarijiyo." Dalabka baaritaanka ee Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaana ka socda hogaanka CID da iyo taliska booliska garoonka iyo hay-ado kale, waxaana la ogeysiiyey maxkamadaha dowladda federaalka. Si kastaba, waxaan la ogeyn qaabka cilaamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo garsoorkaba uga jawaabi doonaan codsiga Sheekh Yuusuf Indhacadde ee ku aadan in iskuday dil uu ka badbaaday xilli uu ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Saase yeeshee, arrinkan ayaa imaanaya xilli sidoo kale sanadkii 2019-kii bishii Novembar gudaheeda isla eriyada eelaboorka gudihiisa lagu dhex dilay, Allaha u naxariistay, Almaas Elman Cali Axmed oo ka mid ah qoyska reer Elman ee sida weyn looga yaqaan guud ahaan bageyga Soomaaliya. Waxaana baaritaano ay sheegeen inay sameyn doonaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan jirin waqtigaasi wax ka soo baxay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in si ku talagala loogu dhex toogtay gudaha eeriyada eelaboorka magaalada Muqdisho. Geesta kalena, Saciid Deni ayaa jeediyay hadallo ka duwan kuwii hore kadib guuldarooyinkii uu kala kulmay dagaalka Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Ayaa khudbad sulux ah oo xal raadin ah ka jeediyay magaalada Garowe, isagoo ka hadlay xaalada magaalada Boosaaso iyo xaaladaha ku xiran. Dani wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay wixii ka dhacay magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ahayd taariikh qormeysa in hoobiyaal lagu garaaco magaaladii ugu muhiimsaneed Puntland. Oo aan ka xumahay dhaqanka oo dadnimada iyo dowladnimadaba u fiicneen, oo agaasimihii hore ee BSF xilka inuu wareejiyo ku diiday, oo arrinta maanta dhacday sabab u ahayd, ayuu yiri madaxweynaha Puntland. Wuxuu sheegay in laga horyimid isbedelka xilka ah oo khiyaano qaran, ayna xeeriyeen xaaladda, iyagoona 20 beri ka badan sugayay in ay fusho xilka qaadistaasi, kuna taagnaayeen talo kasta oo aan wax u dhimaynin nidaamka iyo dastuurka. Waxaa aad looga shaqeeyey inuusan hirgelin sababo aan sax ahayn. Waxaa arrintaasi ka dhashay in ciidamadii dowladda oo sugaya amniga in weerar lagu soo qaaday, waxaana weerarkaasi ka dhashay dagaal. Waxaa nasiib dara ah in hoobiyaal magaaladii loo qeybiyey iyadoo aan qiil loo heynin, ciidamadii ishorfadhiyana laguma ridin. Fasiraad ayay u baahan tahay sababta hoobiyaasha magaalada loogu riday, ayuu yiri Saciid Deni. Puntland waa dowlad 23 sano jirsatay oo ka mid ah dowladda federaalka. Cadowga ay maanta lahayd Puntland si isku mid ah ayay u difaacaysay. Dadka Puntland waxa ay ku nool yihiin barwaaqo sooran marka Soomaaliya loo fiiriyo. Puntland maanta lagama filaynin intan oo kale ay ka dhacdo. Wixii dhacay way dhaceen, qadar ayay ku dhaceen, taladeennana kuma dhicin. Waxaana ku baaqaynaa in arrintaasi la daba qabto, ayuu yiri Siciid Deni. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri Maxamuud Diyaano waa u nasteexeynayaa haddii qof walba yiraahdo meesha anaa ka shaqeeyo, haddii la iga bedelo anigaa qaadanaya. Waxaa rajeynayaa anuu rabin inaan hoos u daadego ciidamada gadoosan ee agaasimihii hore. Waxaan u ballan qaadayaa inaysan jirin cid dagaal ugu socota. Waxaana qaadan doonaa xaal kasta oo ay keenaan waxgaradka iyo isimada, ayna qabtaan ciidii qaldan. Haddii amarkayga qaadan lahaayeen wixii dhacay ma dhaceen, ayuu yiri Siciid Deni. Wuxuu ku celceliyey in isla xisaabtanku dambeyn doono, isla markaasna ay jiri doonto baaritaan, laakiin uu xaqiiqda dooneynin in uu sheego. Waxaan ka baqayaa in dadka xalka ku jira in ay caqabad ku noqoto. Waxaan rabaa inaan waqti siino. Waxaan qaadanaynaa xal kasta oo dowladnimada ku dhisan, ayuuna sii raaciyay warkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, hadalkan Dani oo ka duwanaa kuwii hore uu jeedinayay tan iyo markii ay soo cusboonaatay xiisada ka dhex aloosan hogaanka ciidanka BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in sababta hadaladan ku aadan nabadoonnimada uu ujeedinayo Dani ay tahay kadib markii uu arkay guuldarooyin waaweyn oo uu kala kulmay dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale Dani ayaa dhowaan ka horyimid baaq ay soo jeediyeen isimada oo xal ugu raadinayeen colaada ka taagneyd magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qodobada ay soo saareen ay kamid ahayd in agaasimaha xilka laga qaaday uu aqbali doono xilka qaadistiisa, laakiin isagana loo daayo hub uu isku difaaco iyo weliba in loo ogolaado dhulka haatan ay ku sugan yihiin ciidamada BSF oo la sheegay inay leeyihiin qoyska reer Diyaano. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa gebi ahaanba arrimahaasi ka horyimid, waxayna taasi keentay dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso oo la sheegay in guuldarooyin ay kala kulmeen ciidamadii taabacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Jadwalkii doorashada dalkana si rasmi ah ayuu u fashilmay. Jadwalkii guddiga doorashooyinka heer federaal u qorsheeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ayaa mar kale fashilmay. Guddiga ayaa 11kii bishii hore ee Nofembar soo saaray jadwal cusub oo dhigayay in bisha Disembar 24keeda lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hase yeeshee waqtigaasi wuxuu ku ekaa Jimcihii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 24ka Disembar. Xubnaha dooran 50 xildhibaan ma dhama, badankooda waxaa lagu muransan yahay hanaankii ay kursiga kusoo qaateen. Waa markii saddexaad oo dib u dhac iyo fashil uu wajaho jadwal doorasho oo kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka ee heer federaal 5tii bilood ee ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa bilaabay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddiga doorashooyinka reer Waqooyiga, balse inta badan kuraastii la doortay waxaa ka daba yeeray kheyladhaan dhanka qabaa'ilka ahaa. Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo guddiga Banaadiriga weli ma bilaabin doorashada kuraasta golaha shacabka, balse Jubbaland iyo Banaadiriga ayaa shaaciyeen kuraas ay maalmaha soo aadan qaban doonaan doorashadooda. Ra-iisul Wasaare Roble oo hogaaminaya golaha wadatashiga qaran ee go-aanka doorashada iskale ayaa iclaamiyey shir ka dhacaya magaalada Muqdisho oo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba uga tashan doonaan caqabadaha ay ka dhaqaaqi layihiin doorashooyinka daafuran. Waxaa jira xoogag hordhac ah oo tilmaamaya in shirkaasi.
Lagu gorfeyn doono damaca ku jira dowlad goboleedyada qaar oo doonaya in doorashada loo asteeyo hal deegaan doorasho, si madaxda dowlad goboleedyadu ay awood ugu yeeshaan in magaalada fadhiga u ah ay ku maamushaan doorashada dhammaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulkooda. Sidoo kale waxaa la filayaa shirkaasi in lagu soxo qalalaadkii ama tabashooyinkii ka yimid oo kuraastii doorashadoodu la qabtay. Hase yeeshee waxaan la ogeen qodobada kasoo bixi doono inuu noqon doono mid horseeda doorasho lagu wada qanacsan yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay inuu socdo qorshe lagula dagaalamayo musuqa. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud, ayaa ka warbixiyay kulan ku aadana la dagaalanka musuqa oo uu kaga qayb galay dalka Masar iyo sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan xalka arrintaasi. Gudoomiyaha oo ka qaybgalaya barnaamijka baxaya SNTV ayaa xusay in dhowaan ee dalka Masar uga qaybgaleen shir ku saabsanaa la dagaalanka musuq maasuqa oo ay ka qaybgaleen dalal ka mid ah caalamka. Abukaate Maxamed Xuseen Xaamuud ayaa sheegay in ujeedada shirkaasi uu ahaa sidii dalalka dunida ay isku dhaafsan lahaayeen aqoon iyo khibrad ku aadan la dagaalanka musuqa, wuxuuna intaasi ku daray in halkaasi ay kasoo baxeen fursado wanaagsan oo wax looga qaban karo musuqa. Gudoomiyuhu waxa uu qiray inay jiraan qorshe ku talagala oo la doonayo in lagula dagaalamo musuqa, gaar ahaan muddada u dhexeysa 2021-ka ilaa 2023-ka, isagoona intaasi raaciyey in ciribtirka musuqa uu yahay mid u baahan xal waafi ah oo ay ka qayb galaan dowladda federaalka iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa, Abukaate Maxamed Xuseen, ayaa waxa uu xusay in marka la helo iskaashi u dhexeeya hay-adaha ammaanka, kuwa garsoorka iyo warbaahinta, la gaari karo xal ku yimaada ilaalinta maaliyadda dalka iyo guud ahaanba adeegyada ummadda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Mareykanka ayaa shaaciyey xilliga uu xayiraada socdaalka ka qaadayo dalal ku yaala Afrika. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu dhammaadka bishan ka qaadi doono xayiraadii dhanka socdaalka ilaa sideed wadan oo ku yaala dhinaca koonfureed ee Afrika. Maamulka Biden ayaa bishii Novembar xayiray dhammaan safaradii ka imaan lahaa dalalka South Africa, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Eswatini, Mozambique iyo Malawi, sababa la xiriira cabsi laga qabo faafitaanka nuqulka cusub ee Omicron ee xanuunka COVID-19. Xayiraadaasi ma qabanaynin muwaadiniinta Mareykanka. Sarkaal u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in 31-ka bisha Disembar la qaadi doono xayiraada dhammaan muwaadiniinta u dhashay dalalkaasi ee raba inay soo galaan gudaha dalka Mareykanka. Cudurka COVID-19 nuuciisa cusub ee Omicron ayaa la sheegay in markii ugu horeysay laga helay South Africa, arrintaasi oo Koonfur Afrika gaarsiisay dhibaato dhaqaale kadib markii ay dalal badan oo caalamka go'doomiyeen. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtii, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.